Dhulkana nina lama iman, inteennana dhaxal awow u ahaa. Qof waliba deedna xuduud unbuu leeyahay, anaa leh, anna waan isugu dhex darayaaba. Marka si ayna isuguba haysan wuu ina deeqaaye. Mar waxaan idhi ma tidhahdaa ma iibsanaa dhulka, haddana waxaan idhi kaan dhalanin baan waxba helayn. Mar waxaan idhi ma kiraysataan, haddana waxaan idhi idin deeqi maayo. Waan jeclaa inaan idinla shiro oo siyaasiyiinta iyo culimaa'udiinka iyo hooyooyinka iyo salaadiinta iyo dhallinyarta labadii shiraysaba inaan la joogo waan jeclaa. Waayo meeshaannu ka nimid xiiso badan baan dadkayga u qabnaa. Da'daa anigoo abaan qaxooti ahay. Markaas soomaalinimada waxaa garanaya qofka dibadda ka yimid. Aan gudbo taladaan ilaah kugu duwayn waa lagaa degi, waanu kaa daboolmaa caqliga diiraddaa lumi, taleenkaagu meeluuna rabin buu ku dubuqsiin, didmasaaran baad yeelan iyo bayr madaasho ah. Dadkana waxaad u necab tahay qofkii ku dansheega. Diinkii waxaa nahay hilbuu dibad ka yaalleen ee habar dugaaggu u tashaday inay daliigaan, haddana daayin amarkiisa weynsaanta loo diray. Siyaasadii duqowdeen lahayn dux iyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane. Waxaan qof baan doondoonayaa daacad la yidhaah inuu dhashay, inuu dhintay, inuu idinku jiro, inuunan dhalan weli ayaan doondoonayaa. Siyaasadii duqowdeen lahayn dux iyo iimaanka ee taniya daakhili jirtee dubatay Soomaali een dunida meel raacsanayn dacati mooyaane, sida idaha daydaya sharcigii dacalka loo saaray, dilaaliya malaaloobay ee wada darleefoobay. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Isku dira abwaankii ahaa dab iyo baasiinka ee dibadda soo dhigay sirtii daydka lagu ood ee noo ducey laga laayahay dirira mooyaane, ee qoray dawaankii ahaa duma colaad raagi. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Tacliintii dibira weyn kuwii doontay jaamici, aqoontii ka dare iyo kuwii gararhka sii daysay. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Mushtarkii dilaaliga ahaa dayn bangiga qaata, dukaan iyo macdaar, suuqa iyo doono iyo keene, markabkii kolkuu soo degaba aan dadku arkayn, dekadii wasiir iyo ku-xiga uu daldalay raamtay, bakhaaradii dangaarlaha aduuga iyo aase, canshuurtii dulsaar badan ahay daalin xeradiisa. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Ila tahayda kuwa soo diray aan dalkaba joogin, amaan degelkan barakacay ogeyn siduu u daaduumay, ee carabka dalabtale wargeyska ugu deeqaaya, ama daarra kala socday aan diilalyaba hayn, ee dollarkii ay cuneen laysu daba joogo. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Weligii ma daahiro askari waa damiin falan, waanu kaba ducaysaa qofkii diinta caabuday. Dunidu maamul uma dhibatiya meel dad joogaba, dibaddaa la geeya cidlaa lagu dugaalaa, derbi adag haddaan lagu xanimin daha soo furay, xakamaa daqlaha loo dhigaa lagu daweeyaa. Wuxuu dallaayad ugu boodayaa waa dagaal gala, in la dilo inuu dilo ayaa loo diyaarsaday, mana dallaco haddaan faraha dhig uga danuunayn. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Dalka iyagan burburay sheekadii dura la faalleeyey, doqonnimo waa shila kolkii aan damani fofnay, dahabkayga kaydkaa gorgoro lagula doodaay, amaydi hadday fooshay batrool ducaducaaniis, waa duriya daabica kolkii daalacna la saaray. Reer galbeed waxay naga damceen gaadho dulucdii. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Waxa odayga loo diiday ee taranka loo daayay, dumarkii iyo carruurtay rabaan inay duduucaan. Wax Maraykan uu damacsan yahay jiilkan dabargo, beelihii danaaniyaya baa raaci duushada, yuhuud baa damaantada ku qoran laysku soo diray, badihii diinaa caydhi Yurub baa daf soo tidhi, doofaar kuxaarkii gartow noqoy dalkeennii. Daacadow haddaad aragto waa inaydun diidaan. Haddiise aan dadweynahan arkay, haddiise aan dadweynahan arkadoon dul iyo hoos eegay, waa adhi dareera oo qoryele oo dhiigga daadsada, darkaa lagu adkaystaa sidii dhooba daayaca, orod soo dil baa lagu yidhaa kii dadkuu xigay, waa wada damane iyo ma oga aan cidi daryeele. Daacadow haddaad aragto waa inaad dar yeeshaa. Ina Suldaan dabuubtu lahaa waxaa daliilkiya Cabdullaahi Suldaan baa dugsi male qabyaaladii waxay dumisa mooyaane dadkan la hadlaya baan lahayn duxiyo iimaanaanunba u damqanaya dhegu uma daloolaane, bal inay dalfoof tahay qalbiga doonni laga saaray, wixii hore usoo daashaday bay degashanaysaa. Ina Suldaan dabuubtu lahaa waxaa daliilkiya umuurtiisu waxay daareedaaye waa qolo anigoo godku degi jiriyo buuxinayn dalabka, bal haddana waxaan dabacsanaya maandarka u seero daakhato iyo haddii cada leh iyo waama wada daaqdo, dulcad iyo goday iyo jigjiga gado haddaan doonni wada saaro, dila iyo Nugaal bari haddaan deris walaaleeyo, docmo iyo hadday laaska qoran siidac wada daaqdo, dooxii Hargeysa hadduu webiga daan qaado, hadduu webiga daan qaado, degaamada lixda ah Mudug Hiiraan deris walaaleeyo, inta webi degto idil haddaan dan u heshiisiiyo, culimadu duceeyaan dekadii markaa Jawhar iyo Xamar baddaawey, culimadu duceeyaan iyo belisnama dureeyeen, darteedaa qabiil loo tusiya bogdakana eeg, rag xun bay ku daba fayshan tahay doorkan maanta ah. Dilaase inuu xukumo maya maya ayuu yidhi dareenkii, dilaa inuu xukumo, dilaa inuu xukumo maya ayuu yidhi dareenkii. Isku daashay waayuhuna wowdiga rogayaaye, kuwa duca qabow kici hambada duurku yaaca.